Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hortaga golaha shacabka Soomaaliyeed. Warkan waxay noo ambaqaadaysa waryaheena Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Kulankan ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa kalfadhigii labaad kulankiisi lixaad, waxaana shir guddoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyadoona ajendaha uu ahaa dhageysiga qorshaha xukuumadda ee ku saabsan dhisidda golaha adeega garsoorka. Waxaana hortagay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, iyadoona wasiirka ay su'aalo ka weydiiyeen qorshaha xukuumadda ee ku saabsan dhisidda golaha adeega garsoorka.
Inkastoo oo wasiirka uu yidhi dhowr option ayaan wadnaa, weli hal option hataa nooma sheegin. Hadduu noo sheegi karo, su-aashaydu hal, hadduu noo sheegi karo optionka hadda oo gacanta ku hayo asaga iyo xukuumadda, bal waa jeclaan lahaa in uu noo sheego.
Wasiir, waxaan ku weydiinayaa dadka la xulayo ee guddiga garsoorka, goormaad isleedahay guddiga adeega garsoorka waa la sameynayaa? Ilaa waxaan baahi jirto waaye.
Aniga su-aal uma aan soo istaagin, balse waxaan rabaa in wasiirka xoogaa tala yar aan siiyo. Arrinkan arrin murguu ahaa oo wixii lala soo maray waa ogey, balse waxaan ku talinayaa optionada hadda uu soo jeediyey inuu soo yara dhaweeyo oo uu keeno shan horta caadi uu soo magacaabo oo meesha uu ka soo raadiyo shanta na ekeysiiyo sida lagu heshiiyey 4.5 uu soo ekeysiiyo, uu ku darsado ninka xuquuqul insaanka lixdaas uu kusoo darsado, broseska habkaas uu ku fududaado, inta dhiman habkaa lagu dhammaystiro oo lasii diyaariyo. Dadaa ku daahaya hadda oo magacaabistii wixii hala sameeyo oo habkii hore la sameeyo, taas yaa lagu daalin. Habka ugu fudud oo wasiirka iyo baarlamaanka ama laisku waafaqi karo, anigu waxaan qabaa ay kasoo dhowdahay, mudane wasiir, inaad shantaas iyo ninka xuquuqul insaanka guddoomiyaha ka aad lixdaas aad soo dhaweysid, inta kalena ayaga sii daraandiriyaan. Ilaa shanta ayagaa iska dooranaya maxkamadda dastuuriga, inta kalena ayagaa raadkooda dhamaystiri karo. Habkaas ayay ku fududahay. Waa meesha laga ragaaday oo uu qaranku ka ragaadsan yahay xagga garsoorka. Garsoorkaas in la yagleelo arrinkaas ayuu ku habboon yahay. Mudane wasiir, arrinkaa kusoo degdeg. Anaga guddigaan ka tirsanahay arrinkaa waa iyo baarlamaanka waxaan jeclahay inay sii dhiirigeliyaan arrinkaa. Habka ugu fudud oo arrinkan lagu yagleeli karana arrinkaas way. Aad iyo aad umahadsantihin.
Soo tashaday waa yaalliin xubnahaas. Sababta keliya ee lagu celiyey baarlamaanku uu ku celiyey waxaa weeye in lasoo dhammaysto. Shaksiyaadkooda waxba lagama sheegin, sida lagu soo xulaya processkeedina waxba lagama sheegin. Maadaama kuwaas ay jiraan, waa dad soo gartay, waa dad Soomaaliyeed, golo Soomaaliyeed baa ansixiyey. Haddii dadkaasi ay xumaan leeyihiin inaan la siyaasaday, haddii dadkaasi barkood loo arkay inaanay munaasab ahayn, golahaana la keenaya, golahaana reebayo.
Waxaan aaminsanahay hal maalin inuu maqnaado in maslaxada dalka ay ku jirin. Waan dareensanahay carruurta iyo dumarka inay aada u nugul yihiin. Waxaana la soo shaqeeyay dalka dibadiisa, wax badan aan u qabtayna dadka noocaasi oo dhibaatada haysato waa jirta. Marka waan aad baan u dareensanahay dumarka iyo carruurta in ahmiyad gooni ah la siiyo. Waxaan ku magacaabayaa positive discrimination, yani xuquuq dheeraada in loo raadiyo, maadaama carruurta iyo dumarka hadda population ahaan u malaynayo inay aada u badan yihiin markii loo fiiriyo rag. Arrintaasna muhiim way, waana tixgelinaynaa. Arrin kaloo ay ka dhawaajisaa jirta aada iyo aada muhiim u ah, maadaama macnaha ku jira, maadaama wadankii hadda federaal uu gelihayo galahayo, systemkii iyo nidaamkii cadaaladeed aan lahayn markii hore talaysanaa, jidka hadda loo mari karo, qaabka cadaaladeed say noqon doontaa? Su-aasha saasaan u qaatay. Justice model waxaan ku magacaabnay. Hadda waxaan kula jiraa wadatashi wasaarooyinka.
Maalnimada beri ayaa waxaa lagu wadaa in xildhibaanada Golaha Shacabka uu soo hor istaago Wasiirka dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.